Guddiyada arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta agoomaha ee Al Amal ee magaalada Garowe. Ugu horreyntii, maamulaha xaruntan Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin ayaa ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan carruurtan agoomaha ah.
Waxaa sharaf noo ay saakin halkan ugu soo booqdeen xubno ka socday xildhibaanada golaha Puntland uu hogaaminayay xildhibaan Cabdicasiis ee qaybta la xiriidha arrimaha bulshada, isaasoo kale ay wafdiga ka mid ahaayeen wafdiga ka yimi ee ka socday xuquuqda insaanka. Haddaan wax yaroo kooban ka bixiyo waxyaabihii aan iska niri shirkaan iska niri, waxaan horta uga sheekeynay dhismaha meesha siduu yahay oo u sheegnay inuu ka kooban yahay 8 fasal iyo qol laabkii ah sayniska iyo qol laabkii wuxuu yahay computerka ah, iyo saasoo kale meeshay seexan lahaayeen ciyaalku iyo meeshaan khadamaadka ama cuntooyinka iyo waxyaabaha iyo biyooyinka ay ka heli lahaayeen, iyaguna ka kooban waxyaaba aad u fara badan oo aad ka arki doontaan dukumenti laga diyaariyey meesha. Waxaa saasoo kale aan ka hadalnay aanu fursadaha meesha yaalla ilmuhu helayo oo ilmaha agoonka in la kafaalad qaado, ilmo kastana uu markaa kafaalad gaara uu leeyahay oo ay ka kooban tahay in waxbarto ilmihii iyo jiifkiisii iyo cuntadiisii iyo baskii qaadi lahaa iyo caafimaadkaba ay isugu jidho, oo aan mooday in fursad aad qaali u ah ay tahay oo insha Allah rajeynayna ka faa'iidaysan doonaan agoontu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax iyo Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe, waxayna sheegeen inay dowladda gaarsiin doonaan baahiyaha halkan ay ka qaadaan.
Waxa ugu weyn aan aragnay waxa weeye ilmahan inay haystaan tarbiya aada u fiican runtii, oo ilmo la dhisayo ay yihiin, qur-aankii iyo adkaartii iyo akhlaaqdii iyo bulsho ahaan sida ay isu dhexgelayaan oo maaragtay wada noolaanshihii. Marka runtii dad mustaqbal leh inay ka soo socdaan oo halkan lagu hayo ayaan aragnay. Ummadda khayrka jecel waxa wax loogu bixiyo waxa ugu qaalisan baan filayaa bini aadanka ayaa Ilaahay u karaameeyey waxa ugu qaalisan, oo marka wixii bini aadan la geliyo waana ugu qiimo badan. Marka waxa ay la tahay halka haddeer waxa leeyahay dad baa gacanta ku haya oo agoonta wax siiya. Sidaad noo sheegtay $38 baa la siiyaa halkii arday, lacagtaas un baa lagu kharaj galayaa soo ma? Marka insha Allahu waxa la siinayaa waa agoon weeye, agoontuna fadliga ay leedahay iyo sida laynoo ku dardaarmay waan ognahay. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda khayrka jecel oo Soomaaliyeed inay dadka agoontaha oo meesha lagu hayo ay ka qayb qaataan oo ay wixii ka dhiman hadda oo daruuriyaad ah oo weliba ay tabayaan oo ama dhismaha ka dhinaadeen ama adeegyada kale ha ka dhinaadeene, inaynu Ilaahay loogu dhowaado oo la garab istaago. Marka in laga qayb qaato insha Allah, oo sidii gabdhaha agoontahayna u heli lahaayeen iyaga laftooda inay halkan ka helaan meelay ku noolaadaan iyo meelay degaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhanka waxbarashada caruurta waa yaryaryihiin runtii. Waxaan aqaanaa dad fara badan oo agoomaha ku taxalluqa oo si charity wax ugu bixiya. Dee waxaan filayaa maanta in codkaygu gaadhayo, anna aan si khaasa ula insha Allah ula xiriiri doono oo wixii caruurtaa ka dhiman iyo waxay ku kaalin karaan iyo annaga ka baaraan ahaanba ay arrintaas ku soo darsadaan. Annagana insha Allah maanta waxa markaad aragto iyo markaad ka maqan tahay wax lagaaga sheego waa kala qayr. Maanta waan aragnaa caruur yaryar oo aan u malaynay in qof 15 sano gaadha, 14 sano gaadha uusanba ku jirin in halkan lagu hayo oo agoona oo loo dadaalayo. Annana dhankayaga insha Allah waa ka dadaali doonaa. Dowladduna in miisaaniyadda loogu daro waxyaalo kab ah insha Allah waanu gaadhsiin doonaa.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta idaa malidin.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.